والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Maanta waa maalin weyn oo xusuus iyo taariikh ku leh bulsho weynta Soomaaliyeed ee Ilaahay uu ka uumay Geeska Afrika. Waa maalintii calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees leh hawada qiimaha badan laga lulay weeye. Waa maalinkii gobollada waqooyi ee isticmaarkii Ingiriiska ee berigaa uu baxsaday British Land wixii la dhihi jiray, maalinkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaheen waqooyi, ay ka qaateen Ingiriiskii xorriyaddii weeye. Waa maalinkii Ilaahay xaqiijiyey shuhadadii Soomaaliyeed ee u dagaalamay xorriyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waa maalinkii Ilaahay dhiiggoodii uu barakeeyey shuhadadii Sheekh Bashiir, Sheekh Faarax Oomaar, Xaaji Barkhad, ninkii dhihi jiray "Albaabka ii soo xidha aan ooye, ma boqoraddii Ingiriiska ee awowyaalkay dishay baa maanta dhulkaygii ku tallaabsanaysa? War albaabka ii soo xidha aan ooye." Raggii rag ahaa ee geesiyiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee gaar ahaan ka dagaalamay gobollada waqooyi ee diiday isticmaarkii Britishka, kaas oo waday gaalaysiin iyo guumaysi iyo ganacsi xaqdarro ah, maalinkii ay ka dhiidhiyeen wiilashii Soomaaliyeed, dhiiggoodii Ilaahay macnaha uusan dayicin, calankii laga taagay ayaan maanta halkan kada uga dabaaldegaynaa, innagoo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, fagaaraha lagu tukado ee muslimiinta Kenya ay ku tukadaan ee layahaa Saacali Muslim Club. Farxad bay noo tahay, Ilaahay baa na gaadhsiiyey 60 guuradii 26aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii iyo madax bannaanidii dhulalka Soomaaliyeed. Allah mahad iska leh, waa maalinkii calan Soomaaliyeed laga taago Geeska Afrika. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan ugu baaqayaa markaa horta aan u ducayno shuhadadii u soo halgamay madax bannaanida Soomaaliyeed iyo shacabka qiimaha badan ee Soomaaliyeed inuu xorriyad ku noolaado, diintiisa Islaamka u madax bannaanaado, madhabkiisa Sunniga uu ku naalloodo, fiqigiisa Shaaficiga uu ku tamatuco. Dowladdii midowday 1da Luuliya Xamar isugu timid ee halkaa ka unkatay ama ka askuntay waxaa loo yaqaana Jamhuuriyatu Soomaal, raggii uu soo shahiiday, allaahuma akfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nusulahum wawasic mudkhalahum wanaqihim min alkhataayaa kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allaahuma akfir lahum warxamhum. Ilaahayow Axmed Guray oo qarnigii 16aad iyo shuhadadii berigaa u shahiiday Ilaah u naxariiso. Sheekh Faarax, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Faarax Oomaar iyo Xaaji Barkhadle, Ilaahayow raggaa u naxariiso. Ilaahu Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtii Ilaah u naxariiso. Ilaahu Sheekh Xasan Barsame iyo mujaahidiintii Ilaah u naxariiso. Ilaahayow macnaha ma soo koobi karee, mujaahidiintii Ajuuraan ee Bortaqiiska u diiday badaha Soomaaliyeed inay soo degaan, Ilaah u naxariiso. Ilaahu dhammaan dadkii muslimka ahaa ee Soomaaliyeed Ilaah u naxariiso. Inta maanta Soomaalinimada haysa, halganka ku jirta, dowlad wanaagga ka shaqaynaysa.
Ilaahuw garabkooda istaag. Ilaahuw Xasan Sheekh baa maanta xilka hayee iyo ra'iisul wasaaraha saaka la ansixiyey iyo guddoonka labada baarlamaan iyo baarlamaanka sharafta badane iyagoo sooman midnightka macnaha wax ansixiya, Ilaahu garabkooda gal. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed way kala firxatay, Ilaahu isu soo uruuri. Meeshii roon adaa gareen, Rabbow isugu keen. Safiirka ummadda Soomaaliyeed u jooga dalkan Kenya oo nin qiimo badan ah oo nin ficilla badan ah oo daraabid iyo qurun aan qaadanayn, Ilaahu isagana cimrigiisa barakee. Ilaahu jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Kenya uu la raaciyey, isticmaarkii uu raaciyey, Ilaahu iyagana barakee. Ilaahu dalkan Kenya oo maati badan oo qaxooti ah, maal badan, maskax badan ay noo taallana, Ilaahu amni sii. Ilaahu kulanka nagu xoree. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeedeen sayidka u ahay, waa la gaadhay xilligii la iscafin lahaa, xilligii qabiil iyo qurin la tuuri lahaa, xilligii xukuumadda jirta lala shaqayn lahaa, xilligii dalkii dib loogu noqon lahaa ee la dhisan lahaa waa la gaadhay. Soomaaliyey iscafiya, meelaha aad joogtaanna nabadgelyo kula noolaada, midnimo ogaada. Abaaraha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyatu Soomaali, ninkii cashada ugu deeqi karo ugu deeq, ninkii qureecda iska goyn karo u diri karo u dir. Waa ayayda, waa habaryarta, waa walaalka, waa abtiga waxa oon iyo gaajo u dhiman haya. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta ha guulaysato. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha ismidowdo, Soomaaliya dalkeeda dib ha ugu noqoto, Soomaaliya ha dhisato, hoo Soomaaliya madax bannaanideeda iyo sharafteeda ha ilaashato, dowladaha dariska iyo caalamkana nabad ha kula noolaato. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Awalan magacayga waa Luul Isaaq Aadan Halgan. Marka wuu qalday Cabdishukri, majaajiladiibuu ku dhex wadaa xafladda. Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya, oo aan nin qiimo badan oo aad u sharaf badan oo dadkiisa inuu waqti la qaato dhaxanta la fadhiya jecela. Safiir, waxaan ku leeyahay waa aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo gadaashayda fadhiyo dad mas-uuliin ah, guddiga ganacsatada Islii. Dhammaantiin idinkana waa idin salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo hortayda taaganna waan salaamayaa. Cabshukri 2 daqiiquu isiiyey, dadka kale waa ka tegi jiray, waa ag taagan yahay. Waxaan ku soo koobayaa xafladdan aan caawa taagannahay. Waxaa ogtihiin saan u soo istaagnay waaye ansixitaankii Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya maanta. Waxaan isku fulinay 26-kii Juun inaan sugno. Caawa waxay ku beegan tahay 26-kii Juun. Aan u wada hambalyeyno dadka Soomaaliyeed oo ay nafteeda ugu horreyso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sida aa u xustaan maalmaha xurriyadda Soomaaliya, maalin walbay u baahan tahay Soomaaliya in loo xuso loona garab istaago, calanka Soomaaliyeedna kor loogu qaado. Ma ahan in maalmaha xurriyadda keliya aan saan isugu duubnaano, ma aha maalinta xurriyadda keliya inaan calanka qaadano. Maalin walbuu calanka qaadasho nooga baahan yahay. Xurriyadda loo soo dagaalamay maalin keliya lama xusaa, maalin walba waa in la xusaa. Qaluubtiina waa inay qaluub Soomaaliyeed ahaataa, midnimada aa ka shaqaysaan, qabiilka laga tagaa. Dadkii iga horreeyey baa wixii la sheegi lahaa sheegay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa meeshaan fadhiyo oo say u imaadeen 1-dii duhurnimo ah, waxaan leeyahay Soomaalinimada iyo dareenka gabdhaha Soomaaliyeed ku soo haray aan isku duubnaano si loo samato baxay. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha midowdo, meel kastoo ay joogta ha isku timaaddo, gacnaha ha isqabsato. Ubaxa soo kacayo dhallinyarada Soomaaliyeed halkan fadhiya, Soomaaliya kuwii midayn lahaa ha noqdeen. Intaas kadib, safiirka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo Islii Business Community madaxdeeda, saacaddan aad arkaysaan security-ga ay noo soo diyaariyeen baa hadda ammaanka sugahaya. Islii Business Community waa lafdhabarka dadka Soomaaliyeed halkan, si aad og tihiinba. Sayidka ummadda Soomaaliyeed Xildhibaan Ibraahim, siyaasiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya, Jawaahir iyo Luul, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa mar labaad. Warka badi mahayo. Caawa waa 26-kii Juun, waa maalintii xorriyadda, waa maalintii sharafta, waa maalintii karaamada, waa maalintii qaranka Soomaaliyeed calankaas uu babaday. Waxaa la rabaa marka, dhallinyaroy, midnimada iyo qaranka iyo calankaani inuusan naga noqon maalinta xafladda keliya.
Inuu qaluubtayada ay gasho xorriyaddu baa la rabaa. Waxaa la rabaa qof kastaaba markuu guriga laabto inuu ku fekero: see Soomaaliya u dhisnaa, see Soomaaliya u midaynaa, see fekerkii ahaa inay calankaa ragraadiyaan oo dhallinyaro raadiso oo la keenay, see baa looga midho dhaliyaa guushiisa iyo horumarkiisa iyo sharafkiisa. Taasaa la rabaa inaan gaarno. Midnimada Soomaaliyeedna waxay ku xirantahay intiinaan oo gacnaha isqabsata. Xaafadaha markaa laabataanna calamada yararka ah oo kaloo guryaha yaalla iyo xaafadaha iyo hawlihii yararka ah aan naqiinay in intii laga tuuro midkaan lagu bedelo. Taas waa codsanayaa, walaalayaalo. Waxaan codsanayaa midka kale naga dhiga, kanaa nagu filan, kanaan sharaf ku yeelan karnaa, kanaa dalkayaga ku dhisi karnaa, kanaa dadka yaga Soomaaliyeed baahida uga bixi karaan iyo qaxootiga ilhaanada adduunyada aan ku haysanna uga bixi karnaa. Arrinka kusii dheeraamaya, waxaan rabaa midnimo, horumar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo meel kastoo ay joogto. Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado, maantay waad ogtihiin xafladdii ra-iisul wasaaraha loo samaynahayey. Ra-iisul wasaaraha xafladda waxa loogu samaynahayay waxay tahay rajada la qabo ah Soomaaliya inay midowdo, inay gacnaha isqabsato, in horumar la gaaro. Ayadana waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaa jira hadda maanta 220 baa lagu ansixiyey xildhibaan, codkii waa la wada siiyey. Fariinta marka halkaan aan ka diraya caawa 26-ka Jun waxay tahay, kolle qof kastoo Soomaaliya meel walba uu joogo waa dabaaldegahayaa. Waxaan rabaa qodobkaa inaan ka diro: kii wasiirka iska waayow, dowladda ha mucaaradin. Kii agaasimaha iska wasiir ku-xigeenka waayow, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ha mucaaradin oo ha iska horkeenin. Kii safiir waayow, dowladda ha mucaaradin. Waxaan codsanaynaa inay midnimo lagu wada shaqeeyo, in dowladda lagula shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha lagula shaqeeyo, madaxweynaha lagula shaqeeyo, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda la leeyahay abaar meel walba ay taallo oo dhibaataysan yihiinna mucaaradad iyo khilaaf uma baahna. Arrinkaasna intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa haddaan dib u laabto, waxaa la yidhi xildhibaan ninka la yidhaahdo Yuusuf, hadda qof kastoo Soomaaliya qaluubta uga jiraa, caawana goobta waa ka maqan yahay, hawluhu kolle ku maqan yahay shaqo, laakiin war xildhibaanka ma dooranaynaa? Xildhibaanka ma dooranaynaa? Waxaa la rabaa isagoo naga maqan xataa in loo codeeyo. Hadduu nala jooga moogta waa wax layska gadayo laleeyahay xildhibaanka xoogaa awaja uga raadisay moogta, laakiin waxay naga tahay qaluub ahaan inay naga tahay xildhibaanka inaan dooranno, MCA fiicanna aan dooranno, midka joogana aan soo ceshano. Haddeer cadow waxaan og tahay xildhibaan MCA-yada laftigoodu waxa weeye kaalin weyn bay ku jiraan. Aad iyo aad baan ini mahad celinayaa.
Dhammaan marti sharafta, jaaliyadda, baxda saxaafadda iyo qof walba halkan jooga mashabkuu leeyahay ayaan ku salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo xornimada waxaa laga soo maray, aabbaha Soomaaliya Sayid Soomaal baa ku tiitiiqsaday. Waxaan anigu aan leeyahay, safiirkuna waa nooga dambayn doonaa. Habeenkan caawa maalinka gobollada waqooyi calanka Soomaaliya shanta geesa laga taagay, 62 sanaa laga joogaa. Inta maalinkaa nool oo halgamaysay iyo intay sii dhaleen ku xigaata, hal qof kama noolaa. Intaynan maanta halkaa joogtaan nool. Waxa anugu aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed halkaa taagan, dareenkiinna, cindigiinna iyo caqligiinna iyo calooshiinna geliyaan in la yidhaahdo inaad leedihiin dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la leeyahay shanta Soomaaliyeed waa Jabuuti, Itoobiya, kililka shanaad, NFD, gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Idinka iskale dhaxalka awoowgiinni, adeeradiinni, abkiinna waaye. Taas cindigiinna geliya. 3333 kilomitro badaad leedihiin. Waraf baa lagu soo difaacay, waran baa lagu soo difaacay, garuun baa lagu soo difaacay, oomanaa lagu soo difaacay. Lama helin dalalka waaweyn oo dariskaa la tiin badan male. 3300 awoowayaal iyo abi isir ayaa idiin soo difaacay. Inaad difaaci doontaan cindigiinna geliya Jamhuuriyadda Soomaaliya idinkaas kale. Intaa waxaan uga gudbayaa kuwaa soo halgamay iyo kuwa soo shaqeeyey, kuwa kaadidood u soo cabbay, kuwa hilibka solan u soo cunay, kuwa kobolaanta ku soo lugeeyey. Ilaahu jannatu fardooso geey, Ilaahu jannatu fardooso geey.
Intaa waxaan uga soo gudbayaa 2 daqiiqaa la siiyey. 4.5, maamul goboleed, shan maamul goboleed nama anfacdo. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad leedihiin. Idinka mutacalimiin u ah, idinka dhalinyaro u ah, waa inaad u tashataan, waa inaad u tashataan. Oo madaxda maanta joogta, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu yahay guddoomiye baarlamaan iyo hadduu yahay ra'iisul wasaare, waa inaad la shaqaysaan oo xornimada iyo dadnimada dalkiina kula xisaabtantaan. Wallaahi baan la helayn dal cidlo ah, wallaahi baan dal dheeldheel lagu helayn, wallaahi baan jamhuuriyadda intaa la eego 3000 oo kilomitir leh, oo intaasoo webi leh, oo intaasoo xoolaa leh, oo intaanoo muslimiina leh, oo intaanoo quruxa leh, inaan dheeldheel lagu helaynin. Dhiig iyo dhacaan baa loo suuray.
Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama. Ambaashadoorka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha, guddoomiyaasha ganacsatada Isli iyo guddigoo dhan, sayidka ummadda Soomaaliyeed, Xildhibaan Ibraahim, haweenka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafka halkaan isugu timid, rag iyo dumar, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxay noo tahay habeen aad noogu muhiimah, habeen sharafeed, habeen Soomaaliyeed. Waxaa isku soo aada munaasabado badan oo aad qaali noogu ah. 26-kii Juun oo ah maalintii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed oo xur ah la taagay, oo xataa Soomaaliya kaliya aan muhiimad u lahayn oo dadka Afrikaanta ah oo dhan muhiimad u leh, 1960-kii waddamo badan oo Afrikaan ahaa xurriyadda ka qaatay gumaystayaashii ku soo duulay waddamada Afrika. Iyo maantoo noo ahayd maalin kale oo aad noogu weyn, maalintii baarlamaanka la marsiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamsa. Marka munaasabado badanoo waaweyn isku soo aaday, aad iyo aaday qaalid noogu yihiin, aad iyo aadan caawa u faraxsannahay. Soomaaliya waxaana laka rabaa inaan gacmaha isqabsanno oo aan midnimo ka shaqayno, gaar ahaan Soomaalida dhallinyarta ee ku nool ee waddamada caalamka inay gacmaha isqabsadaan ayaan aniga ugu baaqayaa. Waxa kale oo aan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan, dhallinyaroy, waxaad og tihiin dalkii Soomaali weyn markuu burburay waa la kala yaacay. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku xiran yihiin caalamkao dhan. Waxaan codsanayaa in meel kasta oo dhallinyarta Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin la isgarabsado, oo Soomaaliya meel walba ay joogto ay isku gurmato, oo midnimo Soomaaliyeed oo wadajir ahoo gacmo wadajir bay wax ku gooyaana la yidhi, Soomaaliya ay gacmaha isqabsato, maadaama aan joogno maalin noo taariikha oon wada ognahay oo Soomaaliya aan ka rajaynayno inay hore u socoto. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dowladda Kenya oo martida Soomaalida badan ay ku tahay, oo caawa noo saamaxday iyo habiino badanoo lamida inaan dalkan ku dabaaldegno oo si nabada ugu dabaaldegno. Aad iyo aadan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaankeena sharafta badan oo qaaliga nagu ah, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo aad iyo aad ugu dadaalay midnimada Soomaalida iyo wadajirkeeda iyo is urursigeeda iyo inay munaasabadaheeda u dabaaldegaanna. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaana codsan doonaa, insha Allahu tacaala, inuu noo sii joogi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan sida ay uga soo qayb galeen, ay u xuseen midnimadooda iyo wadajirkeedana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa soo gaabanayaa, nimay ag taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, dhallinyaro, odayaal, ganacsato, gabdho, wiilal, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sharafka badan leh ee lagu xasuusanahayo Xorriyadda Soomaaliyeed markay bilaabatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo odayada meesha fadhiya, gabdhaha, ugaasyada, madaxda ganacsatada, Shiikhu Soomaal iyo dhallinyaradoo dhan. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusanno 26-ka Juun maxay tahay. 26-ka Juun waa markii ugu horraysay, taariikhda been lagama sheego, waa markii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed, ee calankaas buluugga ee shanta gees leh, xidigta shanta gees leh, laga taago gobollada waqooyi, Hargeysa laga taago wey. Khilaafka iyo colaadada markay hadda dhasheen, dad baa dhahaya calan kalaa la taagay. Wax ka jira ma leh. Calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xiddigga shanta gees dhexda uga taallo, meeshii ugu horraysay ee laga taagay wuxuu ahaa Hargeysa, waxaana la taagay 26-kii Juun ayaa la taagay calankaasi. Marka calan gobol gaara u leeyahay ma aha, calan degmo gaara ay u leedahay ma aha, calan qolo gaara ay u leedahay ma laha. Calan waxaa weeye qofka Soomaaliga meel kastuu joogo, ha noqoto Soomaalida ku nool, Soomaalida deegaankeedu uu yahay deegaanka Amxaarada amase Xabashida, Soomaalida ku nool dhulkan, Soomaalida ku nool Jabuuti, dadkaasoo dhan buu ka dhexeeyaa. Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed weeye calankaasi. Marka dadka walaalaheen ah ee reer waqooyi waxaan leenahay, khilaaf waa dhacaa, dagaal oo sokeeyana wuu dhacaa. Soomaaliya uguma horrayso waddan uu ka dhaco dagaal sokeeye, uguma horrayso. Wuxuu ka dhacay Maraykanka dagaal sokeeye, wuxuu ka dhacay Faransiiska, wuxuu ka dhacay Talyaaniga, wuxuu ka dhacay waddamo badan buu ka dhacay. Ma dhicin colaad shacabkooda uu uurka isugu hayo oo ay dalkooda ku kala gooyaan, ma dhicin. Waxay la mid tahay marka walaalaheen reer waqooyi waxay dhahaan, maxay noo daba socdaan bay dhahaan, maxay noo daba socdaan, mayna daayaan? Horta waa jecelnahay, Ilaahay baa igu og ee waa jecelnahay. Jeceel ayna ayaku isjeclayn baan jecelnahay. Maxaa yeelay waxaa weeye waxay la mid tahay laba nin oo walaalo ah ee intay isku xanaaqeen uu mid reerkiisii la aaday meel bahalla galeen ah oo bahallo ay ku nool yihiin, dugaag iyo libaaxyo iyo bahallo ku nool yihiin ayuu reerkiisii la aaday. Kii kalena wuu ku dheggan yaho, wuxuu og yahay hadduu meeshaas aado inay bahallo cunahayaan iyo dugaag inay cunahayaan asagii ilmihiisaba. Marka wuu ku dheggan yaho, ma oggola walaalkiis inuu ka tago oo uu duurkaas aado, ma oggola. Annagu taasay noola mid tahay. Waxaan ugu dheggannahay ma aha khayraad baad ka helaysin, ma aha, ma aha waxbaad ka helaysin, ma aha. Waxaa weeye walaalkeen oo meel duur ah ku socdo weeye, meel bahallagaleen ah ku socdo weeye. Gacanta inaan ka qabannaan rabnaa un dhahno, war ka joog, war ka joog, yayna ilmaha kaa dhimanin, yayna dugaagga ku cunin. Sababta ummadda Soomaaliyeed markay kala tagto midba meel baa lagu cunahayaa. Waad garanaysiin shantii sac ee midna madoobaa, midna gaduudnaa, midna caddaa. Dugaag baa u yimid, markaasuu wuxuu dhahay, war sacaan cad aan cuno, sababtoo waana laku soo raacahayaa. Markaasay oggolaadeen, cun bay dhaheen saca cad. Kii ugu dambeeyey markuu cunahayo wuxuu dhahay, waxaa lay cunay buu dhahay, markii saca cad aan oggolaaday in la cuno ayaa lay cunay buu dhahay. Haddaan diidi lahaa layma cuneen buu dhahay. Marka haddaan kala tagno ee Soomaalidu kala tagto ee qabiil kasta calan samaysto ee qabiil kasta uu gobol sheegto ee qabiil kasta deegaan sheegto, colaaddu waxay ka dhex bilaabanaysaa qabiilkaas naftigiisa.
Sababtoo deegaanka qabaa'ilka leh, qabaa'ilku waa ku kala badan yihiin. Marka hore waa isku reer, marka dambe hoos bay u kala bixi, qabiil baa saydarayni oo awooddii qaadani, kuwii kale ayaa xuquuqdoodii ay ku lahaayeen siyaasadda ayaa loo diidahayaa. Markaas maxaa dhacaysa? Dhexdoodii inay dagaalamaan, dhexdoodii marka inay sii kala burburto ayaa imaanaysa. Anna kuma doonayna, waxaan rabnaa qarannimo inaan harsanno ayaan rabnaa, geedka qaranka inaan hoos harsanno annakoo dhan. Markaas isuma muuqanayno, laakiin waan isu muuqanaynaa marka hal reer intuu meel goosto, reerkii reerka ugu weyn uu wax kasta qaato, kuwii kale waa carooni oo way dagaalami oo waxay dhahayaan xuquuqdeedii baa lafaa. Marka dagaal kalaa ka dhaca, waa sii kala gogo'ayaan. Cadowgeenna marka muxuu rabaa? Cadowgeenna wuxuu rabaa inaan saas noqonno ayuu rabaa, sababtoo ah sidaas baan ku tabaryarnahay. Haddaad fiirisid ummadda islaamka, markay waxay qabsadeen Spain, waxay gaareen dhulkan Yurub oo dhan bay gaareen. Spain markay qabsadeen maxaa dhacay? Waxaa dhacay Spain markay qabsadeen, taariikhda dib u fiiriya, laba walaalo ah ayaa boqortooyadii islaamka ku dagaalantay. Waa walaalo oo isku aabba iyo isku hooyo ah, yaraan iyo mid weyn ayaa ku dagaalamay. Markaasuu mid wuxuu u tegey gaaladii Isbaanishka oo la dulleeyey oo muslimiintu ay dullaysay ayuu intuu u tagu wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad ciidan aad isiisid aan kula dagaalamo ciidamada walaalahay, aan kula dagaalamo. Halkii askari ood isiisana waxaan siinahayaa intaasoo diinaar oo dahab ah." Ciidamuu siiyey. Walaalkii waa la jebiyey. Walaalkii markii la jebiyey ayay ku soo jeesteen, ilaa daciif weeye. Markii walaalkii la jebiyey, asagiina waa dacaf buu ayaa asiibay. Markaasay asagii ku soo jeesteen, asagii bay jebiyeen. Islaamka sidaasaa looga soo saaray, Spain looga soo saaray. Marka dad walaala ah mar kastay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, saasay tabardarradu ugu dhacaysaa, saas ayaana loo qaybsanaya, saas ayaana loo gumaysanaya. Caqligu ma oggola laba walaalaa inay kala tagto, laba walaalaa inay kala tagto caqligu ma oggola. Caqligu wuxuu leeyahay, Qur-aankuna wuu noo sheegayaa, "Wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu" ayuu leeyahay. War xarigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Inaan kala tagno ma aha, inaan isla joogno weeye, inaan isqadarinno weeye, inaan xuquuqda qof kastoo naga mid aan dhowrno weeye. Waxaan leenahay marka 26-ka Juun waa maalin Soomaaliyeed ee maalin gobol ma aha, maalin qoys ma aha, maalin reer ma aha, maalin ummad Soomaaliyeed kuwa dhalan doona 100 sano dabadeed kuwa dhalan doona maalin ay xusaan bay noqonaysaa, maalin ay u istaagaan bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay midowdaa. Waxaa ka dambeeya 26-kana waxaa weeye waa 27-kii. Annagu hadda Jabuuti waa dowlad, laakiin haddana waxaan ognahay inay yihiin walaalaheen. Waan dabaaldegaynaa, sababtoo waa dowlad Soomaaliyeed weeye. Markii ummaddu burburtay, xaggee lagu kala cararay? Waxaa lagu cararay Jabuuti iyo halkaana lagu soo cararay. Halkaan maxaan ugu soo cararnay, ma garanaysiin? Haddaanaan deegaan ku lahaan lahayn, dhul iyo deegaan iyo dad haddaanaan ku lahaan lahayn, miyaanu soo carari lahayn? Uganda maxaanaan ugu cararin? Soo ma garan? Tanzania maxaanaan ugu cararin? Waxaa weeye dhul baan ku lahayn, dad baa noo joogay, na soo dhowaynahay oo walaalahood ay waddanka burburay, walaalahood baa joogay. Jabuuti markana waa wadan Soomaali, waa dad Soomaaliyeed wey, walaalo wey. Waan dabaaldegaynaa 27-ka Juun, ayadana waan dabaaldegaynaa. Maxaa ku soo xiga? Waxaa ku soo xiga hooyadii xorriyadda oo ah 1-da Luuliyo. Waa israacii labadii gobol weeye, israacii labadii gobol markay israaceen weeye. Waa hooyadii qarannimada Soomaaliyeed weeye. Qarannimada Soomaaliyeed hadday burburto, waxaa weeye gobolladuna waa burburhayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha xasuusato wadajirka wanaagga ku jira, ha xasuus walaaltinimada wanaagga ku jira, ha xasuus. Qalad waa dhacay, waa la isdulmiyey, laakiin waxaan soo qaadanayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland baan soo qaadanaya hadalkiisii. Waa ku jiraa YouTube-ka, waad ka raadin kartaa, ma been farriimahayo. Wuxuu dhahay: "Walaalaheenow, qabiil Soomaaliyeed idinma dilin," buu dhahay. "Daarood idinma dilin," buu dhahay. "Hawiye idinma dilin," buu dhahay. "Digil iyo Mirifle idinlama dilin," buu dhahay. "Nidaam dhisan oo dowlad ah Ayaa idin dilay buu dhahay, oon ku jirna annakuu dhahay. Bal fiirsha, nidaam dowladeed oon ku jirno ayaa idin dilay buu dhahay oo xukun ceshanahayay. Soo ma garan? Marka waa sidaase, maaha qabiil Soomaaliyeed kuma duulin qabiil kale, gobol uguma tegin, ha la laayo ma dhihin, ha la dumiye ma dhihin, hala, laakiin waxay ahayd uun xukun dictatorship ah oo haddana ceshanaya xukunkiisu ahaa. Qofkii ka hor yimaadana dilahay. Kuwa koonfureed buu dilay, kuwa Muqdisho buu dilay, kuwa Gaalkacyuu dilay, kuwa Ceelo laga dumiyey. Waxaasoo dhan baa dhacay. Ma aha marka in eedda qalbiga lagu qaado. South Africa waxaad fiirisin, South Africa 79 sano ayaa midabka Ilaahay u dhaliyey, midabka Ilaahay u dhaliyey, jinsiga ay leeyihiin ayaa loogu diiday xuquuqdoodii bini aadamnimo ee Ilaahay uu ku karaameeyey ayaa loogu diiday. Waxaa la dhahay wax ma baran kartiin, waxaa la dhahay ganacsi ma geli kartiin, waxaa laydin abuuray ayay ka dhaadhiciyeen gaaladii ka timid Holland oo Boerska la dhahay. Waxay ka dhaadhiciyeen in loo sameeyey dadkan madow in ay u adeegaan dadka cad ayay ka dhaadhiciyeen. Markaasay dhaheen dhaqaalo ma yeelan kartid, sababta qofka hadduu dhaqaalo yeesho xor buu noqonayaa. Waxay dhaheen wax ma baran kartid, sababtoo qofka hadduu wax barto xor buu noqonayaa. Markaasay waxay dhaheen wax annakaad noo shaqaynaysid, guryahaad ka shaqaynaysiin, beerahaad ka shaqaynaysiin. South Africa 79 sano xorriyad bay qaateen. Dadkii madoobaa 95% waye dadka madow. Dadka gumaysanahayana waxay ahaayeen 5%. Xoolihii dhammaa iyo hantidii iyo barwaaqadii dhammayd waxaa haystay iyo cilmigiiba waxaa haystay dadka cad. Maalintaas hadduusan u soo bixi lahayn nin xakiim ah oo caaqil ah ee la dhaho Nelson Mandela, hadduusan u soo bixi lahayn ee uu dhihi lahaa sida caqliyadda Soomaalida ku dhisan, hadduu dhihi lahaa waa nala gubay, waa nala laayay, waa aargudsanaynaa, waan aargudsanaynaa hadduu dhihi lahaa, ee caddaankaan laynaynaa, ee caddaankaan waddanka ka saaraynaa hadduu dhihi lahaa, South Africa maxay ku dambayn lahayd? Bal taqayul ka fakera, South Africa maxay ku dambayn lahayd? Waxay ku dambayn lahayd waddan kala didsan, waddan kala tegey, waddan qabaa'il markaas u dagaalamay, waddan lagu kala tegey, waddan xoolihii dhammaan laga qaatay ee la geeyey Yurub ayay noqon lahayd. Marka caqliga Ilaahay uu siiyey waxaa weeye, wuxuu dhahay annaku oo dhan waxaan nahay South Africa ayaan nahay, cad iyo madow. Haddaad fiirisiin film waxaa jira laga sameeyey oo cayaarihii rugbyga ayaa lagu dhigayay adduunka. Tiimka South Africa waxay wateen funaanadihii, colourkii funaanadihii uu ka tegay isticmaarkay wateen. Aad bay dadka madow uga xumaayeen, waa diidanaayeen. Nelson Mandela markuu la wareegay, tensionka ka jira aqalka looga taliyo waddanka ayuu arkay. Markuu xafiiskii fadhiistay ayuu gabadhii sekretariyadda ahayd wuxuu ku dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaa ka jira xafiiska?" Markaasay waxay tiri, caddaankii ka shaqaynahayey waxay aruursanahayaan alaabadoodii ayay aruursanahayaan. Markaasuu intuu soo baxay ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay, annakoo dhan waxaan nahay South African baan nahay buu dhahay. Xor baa tiin, qofkii rabo waa tegi karaa, laakiin South Africa lama kala xiguu dhahay. Laydinkama xiga biladan, gurigaan laydinkama xiguu dhahay ee jooga. Sidii bay ku joogeen. Cayaartii buu aaday. Dadku madow waa diidanaayeen, funaanadda lagu dheelahayay ka dhimanahayeen. Markaasuu funaanaddii gashtay, funaanadii ay ka dhimanahayeen, ay diidanaayeen dadka madow buu gashtay. Markaasuu cayaartii ka qayb galay, cayaartiina waa guulaysteen. Annaka caqligeenna xagguu ka jira markaan leenahay waan nala dilay, waan isdilnay, wayna dileen? Waan waxaas caqli ma aha. Ummad laguma kala reebo waxaas, ummad laguma kala fogeeyo, ummad laguma kala gooyo. Taariikhda u fiirsada, taariikhda kuma galo qof ummad isku mida kala gooya oo qaybiya. Taariikh car ka raadsha qof ummad kala gooyo oo taariikh laga qoro oo taariikh ku reebay arsheega. Laakiin taariikhda yaa lagu qoraa? Taariikhda waxaa lagu qoraa qof ummad isu keenay baa la qoraa. Waddan Carbeed ha noqdo ama waddan gaala ha noqdo, ummadda waxaa isu keenay. America waxaa ka dhacay dagaal xun, civil war xun baa ka dhacay oo ay isbaabi'iyeen. Civil war xun baa ka dhacay. Aawa hadda qoladii Southka iyo Northka u dagaalameen? Qoladii Southka oo laga adkaaday ma waxay dhahaan waana la laayay? Ma waxay dhahaan waddankaan burburinaynaa? Waxay dhahaan waa go'aynaa? Ma dhahaan. Marka waxaa waye Soomaalidu iyo leaderskooda waxaa lagu kala garanayaa qofka ummadda isu keenahaya iyo qofka kala geynahaya. Qofka ummadda isu geynahaya waa leader, waa hogaamiye. Ummadda leaderkaa hogaamiye, ummaddu wax ma hogaamiso. Haddaad aragtid nin dhahaayo ummadda ka baqa oo dhahaa dadkaa raba oo anigu ma samayn karo, Leader ma aha. Ummadda waxay rabtaa qof hoggaamiya. Ummaddu waxayna arkaynin qof arka ee dhaha halkaasaan idinku hoggaaminaya, ayna garanaynin wax ka hor imaan doona. Soo ma garan? Marka ma aha Soomaalidu inay boogo dhacay waa hore. Ka warran miyiga waagii la dagaalami jiray oo qabaa'ilka loo dagaalami jiray, haddii boogahaas aan xogno oo dad ay boogahaas xogaan, ka warran? Ma caqli baa qarniga 21aad in boogahaas ay dad iyo gabayadii laysu tirin jiray inay xogaan? Maya. Soomaalidu waa Soomaali, mana kala maaranto. Midnimadooduna waa muhim bay u tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayay muhim u tahay. Kuwa Itoobiya ku haray bay muhim u tahay, kuwa inta joogay muhim u tahay. Ogaada, markii waddanka burburay, qolada inta joogta second class citizen bay ahaayeen. Awood siyaasadeed ma lahayn, awood dhaqaale ma lahayn, awood social ma lahayn. Laakiin dadkii markay ku soo biireen ay yimideen ayay waxaa u soo baxday quwad siyaasi ah, quwad oo maaragtay ay siyaasaddooda uga qayb qaataan. Hadda levelka ay marayaan Soomaalida halkan degan, levelka ay marayaan siyaasadda meeshay ka gaareen iyo dhaqaalaha meeshay ka gaareen iyo socially meesha ay ka gaareen, bulshada meeshay ka gaareen. Marka ummadda Soomaaliyeed waa mid. Midnimadaas waxaa la rabaa dhallinyaradiinna yaan wax been aan laydinka dhaadhicinin, yaan aabbayaal iyo wax aan la garanayn aan la tirinin. Qabyaaladdu waa qurun. Nebi Maxamed baa dhahay. Salaadaan tukannaa shan jeer, Nebi Maxamed baan ku sallinaa, wuxuuna dhahay innahaa mumtina, qabyaaladdu waa uraysaa buu dhahay, waa bakti urahaya, ka hara. Markaasaan rabnaa inaan qabyaalad ku faanno oo gabayo ka tirno oo calamo samaysanno. Soo ma garan? Calankeennu waa calankaas ummadda Soomaaliyeed, isagaa mideeya. Nama midayn karo calan kale, nama midayn karo. Mid miyaan ku noqonaynaa? Calan goboleed haddii hadda inta la keeno, imisaa dhahaysa anugu calankan kama tirsan, ma dareensani inaan ka mid ah? 100 baa dhahaysa calanka. Laakiin qof kasta Soomaaliga ah uu leeyahay waa kan anaa ka mid ah, oo qofna aan laga xigin oo qofna laga xigsan karin, waa calankaas weeye. Marka dhallinyarada waxaan leenahay, wiilashii iyo gabdhihii, wiilasha basay sheegaan 13kii leegada marka la leeyahay, wiilasha bashay ayaa la sheegaa, laakiin nin kasta gabar baa ka dambaysay. Dahabkoodii bay gadeen, dahabkoodii, muryadahoodii bay gadeen. Soo ma garan? Lacag mayna haysan wiilashani, lacag ma haysan. Gabdhaha dahabkoodii iyo muryadahoodii gaday, gabdhaha ayaa safarkooda biilahayey, gabdhaha ayaa cunto u diyaarinahayay. Mid kastaoo 13kaas ka mid ah gabar baa ku lamaanayd. Marka 26 weeye, 13 maayo, waa 26, sababtoo gabdhaha ka dambeeya. Wiilashaas kan ugu yar wuxuu jiray 17. Imagine, maskaxdiinna takhayula, 17 wiil jira ee haddana waddan aan weligiis dowlad noqon, waddan aan dowlad noqon, ummad aan weligeed isu imaanin, ee ceelal iyo daaqsi kale lahayd, oo qabaa'il ceelal iyo u kala deganayd iyo daaqsi u kala deganayd, ragga ku fekeray qarnigaas ku fekeray in ay ummaddan isku midabka ah ee isku diinta ah ee isku afka ah inay mideeyaan. Maantana mid doctor sheeganaya ama brofesor sheeganaya ama sheeganaya inuu caaqil yahay ama sheeganaya inuu siyaasi yahay ayaa wuxuu rabaa inuu kala gooyo qarnigii 21, inuu qabiilku kala gooyuu rabaa. Wiilashaasna waxay garteen iyo gabdhahaas waxay garteen in ummaddan ay mid tahay, isku laqa tahay, isku mid ay isu keenaan, waana isu keenaan, waana ku guulaysteen. Maanta miyaa marka naloo sheegahayaa inaan kala tagno, qabiil ceelashii iyo daaqsinkii iyo deegaankaan kala lahayn u kala noqon miyaa naloo sheegahayaa? Ma waxaa noo sheegaya profesorraa noo sheegaya, dhahaya profesor baan ahay oo digrii baan wataaba ku dhahaya? Ma jirto. Adinka yaan laydin sirin, dhallinyaro, yaan laydin sirin. Ilmihiinna waa midnimada Soomaaliyeed ayaa muhim u ah. Qabiilku wax uu taro ma laha. Qabiilku waa qurun. Nebi Maxamed baa yidhi qabiilku waa qurun, ha laga tago. Waan ka tegaynaa qabiilka. Midnimadeenna waxay ku xidhan tahay ummadda Soomaaliyeed ayay ku xidhan tahay. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta 26kii Juun. Berri dambe waxaan u dabaaldegaynaa 27ka Juun. Marka dambena waxaan u dabaaldegaynaa 1da Juun. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaalida oo mid ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaalida oo wada xor ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo midowday, oo cuqdada ay ka baxday, oo quluubtooda Ilaahay isu saafiyey, oo quluubtooda mideeyey, oo midnimadooda ay xoogaysatay, ee Geeska Afrika awood iyo talo weyn ku leh. Waana laka tashadaa hadda. Fiiri, waana laka tashadaa. Sidee maxaa nala kugu diiday suuqa East Africa? Maxaa nala kugu diiday Geeska Afrika? Annaka East haddii la dhaho, East annaka ah. Soo ma garan? Waa ducufkana haysta weeye, dowladnimadeenna ducufka haysta weeye. Soo ma garan? Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ummadda Soomaaliyeed ha xorowdo.
Ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahay ha isu soo jeediyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka dhigo ummadda ugu xooggan, ugu tayo fiican ee Geeska Afrika ku nool Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay dadka Soomaalidu midnimadooda ha ilaalsadaan. Midnimadooda ayaa danta ku jirtaa. Midnimadiinna ilaalsada. Yaan siyaasi danaysta ah, siyaasi danaysta ah yuusan idinku raranin awr, yuusan idinku raranin siyaasi danaysta ah, siyaasi dantiisa leh ee inuu dantiisa idinku gaaro raba, ee raba ilmahaaga inay ilmihiisana inuu Yurub u diro, ay ka soo wax ka soo bartaa, ilmahaagana tacliin la'aan ay noqoto, ilmahaaga biyo la'aan inay noqoto, ilmahaaga inayna daawo haysanayn, ilmahaaga inayna caafimaad haysan, ilmahoodoo dhanna. Bal u fiirsada siyaasiyiinta inta ugu badan. Anna waan ka mid ahay, ilmahayga Yurub bay jiraan. Laakiin saan u tegey waayo, saan u tegey waa waagii waa soo noqday, qaarkoodna waa soo, qaarna waddankay joogaan. Yaan laydinku danaysanin, midnimadiinna ilaalsada. Midnimadiinna iyo mustaqbalka dhallinyarada ilmaha la ilaaliyo. Oday qawaar ah oo siyaasi ah oo ka dhacay yuusan idinku danaysanin. Midnimada Soomaaliyeed ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ummadda Soomaalida ha xorowdo meel kastay joogaan. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed barwaaqee, Ilaahayow abaarta ka qaad, Ilaahayow midnimadooda xooji, Ilaahayow walaaltinimadooda soo celi, Ilaahayow dowlad xooggan ka yeel. Ilaahayow, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaaraa jira. Xaqiiqadii dadkiinnan reer Kenya waxaad samayn jirteen, lacag baad aruurin jirteen, ummadda waad u gurman jirteen, meel kastaad uga gurman jirteen. Ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, ha loo gurmado. Abaartan maxay u soo noqonaysaa? Ma isweydiiseen abaartan waxay u soo noqonayso? Abaartan waa ciqaab ilaahiyan ah. Fiiri, abaartani waa ciqaab ilaahiyan ah. Waa dunuubta aan gelayno, dhexdeenna ka gelayno wey. Waa dunuubta aan dilka iyo dhiigga iyo cadaalad darrada iyo waxaasoo dhan wey waxa abaartan keenahaya. Soo ma garan? Suuratu Nuux aayaddu maxay leedahay? Istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu calaykum samaa yursilu samaa midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniinin. Fiiri, marka waxaasoo dhan waa istakfirullah. Istakfirullah haddaad tiraahiin, haddaad ducaysatiin, haddaad toobad keentiin, haddaad walaaltoodiniin, haddaad xiqdiga iska daysiin iyo xasadka. Xiqdiga iyo xasad dadkuu cunaa, wuu cunaa, dadkuu cunaa xiqdi iyo xasadka. Marka Soomaaliya ha noolaataan leenahay, Soomaaliya ha midowdaan leenahay, ummaddeenna Ilaahay mid ha ka dhigo. Maxaan dhahi? War way haysataa, iska daa. Aye waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.